Halkani waa Alxaqiiqa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa wasiirkeenna khaarajiga oo wasaaraddii ugu muhiimsaneyd xilligan aynu joogna xasaasiga ah ee cusub oo su'aalo maruu guddi hortagay baarlamanka ah ay weydiiyeen uu weydiinayo ninka la yidhaha xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaan daawaday mar dhaweyto. Maalin dhoweydna waxaan arkay oon fogeyn isagoo nin ambasadoora la fadhiya oo sawirkiisa iyo siduu u fadhiyo dee aad ka garanayso inuu yahay qof meeshan loo magacaabay aan shaqa ku lahayn ama ehelkeeda aan lahayn. Waxaa loo sawirnaa inan kale oo aan filayo inuu agaasimo guud iyo ka yahay wasaaradda oo ay ka muuqato, ma garanaysaa, dee brotocoolkii mas'uuliyadda ay ka muuqato. Ninkaa iminka markaan dhegaystay su'aaluu weydiiyey xildhibaan Qodax. Su'aalaha horta waxaan doonayaa inaan idinka yara aan idin maqashiiyo su'aalahii la weydiinayey, dabeeto aan isdul taago wixii iiga muuqday aan qodobeeyo oon isdul taago. Bal horta ila yar dhegeysta.
Ku jirta Awdal State maxaad ka aaminsantihi? Okay, anigu Cabdiraxmaan ahaan meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay su-aashaasi? Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waaye MOU-da horta ictiraaf inaan helno waa waxaan meesha u joogno. Albaab walba waan garaacnay intaasoo sannadood, waan ogaa, waa runtaa, waan kugu raacsanahayo, waa laynayar leexiyo, cid baa tidhi xaggan uu ku xidhan yahay Axmed. Waa fikiro ay dee leaders qaateen, dembi ma laha, waayo qofka bini aadamkii inuu wax isku dayo markaad wax raadinaysa, dee albaab walba waad garaacaysaa, si kasta waad isku dayeysaa. Dee madhaa waxaa la yidhi xagganay ka dhowdahay oo kuwan haddaa wada hadashaan, kuwan baad dee ku heshiin kartaa inaad kala go'daan. Waana kugu raacsanahayo, meel arrintaasi may gaadhin, wayna xeejisay. Waxaad tidhi madaxweynihii ni hadda Muuse Biixi Cabdi isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago go-aan soo qaatan, warqad soo seexo. Wax dowladda including guddiyaha hoosaadka arrimaha dibadda talo.
Waa dhegaysateen wasiirka su'aalihii la weydiinayey. Wasiirka anoo su'aalihiisa isdul taagi doono. Horta su'aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxa ahayd Awdal State maxaad ka aaminsantay baa lagu yidhi. Jawaabtuna waxay ahayd inuu dhaha waxaan ka aaminsanahay qalad ama waxaan ka aaminsanahay sax, sidaa iyo sidaana uu sababeeyo. Qalad iyo saxba uu ka aaminsan yahay. Muu yeelin, uu ka meeraystay. Qodaxna dib uguma celin, looma odhan su-aasha ka jawaab, kama jawaabin. Waxaana halkaa ka muuqata wixii la sheegayay wax ka jiraan ilahaa qaaranbixiyuu ka ahaa. Marka ugu yaray qaaranbixiyuu ka ahaa. Halkaa laaxin baa ku jira. Su-aashaa kama jawaabin. Su-aasha labaad ee aanu ka jawaabin waxay ahayd MOU-ga maxaad ka aaminsantay baa layidhi. Wuu ka meeraystay iyadana. MOU-ga ninkani wuu ka soo horjeeday, way duubantahay cajaladihiis. Shir weyn ayuu ku qabtay, Soomaali oo dhan ugu qabtay Minnesota, oo waxay doonaan Soomaalidii kale ay ku hadlayaan oo ay kaga soo horjeedaan baddaa. Baddeena biic ma ahayn leeyihin ayuu ku qabtay. Yacni nin ka soo horjeeda markaa ayuu ahaa. Markii iminka la weydiiyey, Qodax weydiinayey, wuxuu odhanayaa MOU-ga kamaa soo horjeedine in waxaan ma garanaysaa dee ummadda lagala tashado oo loo soo bandhigo ayay ahayd, ee inuu nin wax iska soo saxeexdo may ahayn. Yacni ninkaasi waxaa muuqata Inaanu waxaan loo diray shaqadiisiiba ahayn, inaanu dowladnimada xitaa dhagaha ka maqal, dhagaha kala socon ayaa muuqata, iyo shuruucdan iyo wuxuu qofku xaq u leeyahay iyo sida loo kala leeyahay shaqada inaanu fahamsanayn baa inoo muuqata. Markan uu leeyahay in ummadda lasoo hordhigaabay ahayd iyo in ummadda lagala tashaabay ahayd, waayo ummadda lagala tashanaya waa goorma? Waa marka heshiisku dhaco ayaa heshiiska lasoo hordhigaya labada gole ee baarlamanka la isku yidhaahdo, guurtida iyo wakiilada ah, oo guddoomiyaha golaha guurtida uu sheergaraynayo ama uu guddoominayo weliba 164-ka xildhibaan oo 82, 82. Markaasay ka doodayaan, wixii qalada ka saarayaan, cod aqlabiyada lagu kala saaraya haldheeriya. Laakiin cidda inay MOU soo saxiixda xaq u lehi waa madaxweynaha. Isna madaxweynihii xaqa u lahaa ee dastuurku siinayay buu ka dhigayaa wax nin iska soo walwalaaqday, nin ayuu ka dhigaya madaxweynihii. Halkaa waxaa ka muuqata jaahilnimo iyo aqoon darro aanu ka haysan meesha waxaan looga dartay. Madaxweynuhu markii uu MOU soo saxeexay, bulshada dhan uu la shiray, culimadu la shiray, ganacsatadana uu la shiray. Wuxuu ku yidhi: "Dan baanu arkaa sidan, ka warrama." Wuu ka talageliyey qanciyo dantaas anagu teeni u arkaaye, ninka dan kale u arkow. Meeshanna inagoo soo taagan baa lasoo bixiyo, Farmaajo la siiyey. Maantana Xasan Sheekh inuu bixiyaa buu doonaya. Dee intayn cid kale bixin lahayd, inagu aan bixin ku bedelana waxay nagu qalas. Ninkii taladaasan hayaa wax ka duwan hayow isoo hordhig buu yidhi. Dee nin soo hordhigayaa ma jiro maantana, nin isoo hordhigi karaa ma jiro. Way dhacday. Baddeenu biici maaha bay Soomaaliya oo dhamman lahayd. Culimada Soomaaliyeed qaar sheeganaya baa lahaa ha lagu duulo Somaliland, baddii bay iibiyeen. Waxaa ka dambeysay ee waynu ogeyn inay Jabuutina lahayd tujaro la baryeysay, Soomaaliya maxay madaxweynaheedan Xasanna uu dekeday la baryayey bad. Way dhacday. Taa macnaheedu waxa weeyaan in inagu un duulimaad laynagu ahaa. Ninkani na kuwaa duulimaadka dalka ku ah ee baddeennu biici ma aha ka lahaa qurbaha ee lacagta ku bixinayay ee xafladaha ku qabanayay buu ka mid ahaa. Maantana isagoo oon aqooni ka muuqan ayuu ina leeyahay in lagaala tashadaabay ahayd, in baarlamaanka lagaala tashadaabay ahayd, in wax layska soo qorqorta may ahayn. Haddana Etoobiya fuluu yidhi, Etoobiya ictiraaf bay namay siinayn. Been buu sheegaya. Etoobiya imkadaasi ictiraaf ina siisay ay ka markhaati furayaan Yuusuf Garaadiyo. Baasaboorkeena lagu tegayay, safaaraddeeni baa kor loo qaaday oo embassy lagu qoray sidii maxay safaaradihii dowladaha kale ajnabiga ku lahaayeen, ciidamadii loo tababaraysay, dowladihii kale Afrikaanka ahaa baynu ka mid ahaynee ciidamada loo tababarayay, heshiisyadu ay dhex marayeen. Dhul safaaradda Somaliland laga dhisayaaba Itoobiyana siisay. Wax allo wixii ictiraafku lahaa oo dhan bay ficliyan u samaysay. Ficliyan safiir buuxa ayay dalkeena usoo magacaawday oo laga wada qayliyey. Waxaasoo dhan buu xaqiraya oo horteenna yaallo oo aanu beenayn karin. Waxaa halkaa ka muuqata wasaaraddii ugu muhiimsanayd in qof aan u qalmin oo aan ictiraafka maanta laynagula dagaalamayo Soomaali oo dhami ka loobin garanaysa Maraykan ee boqolaalka iyo kumaankunka kun ee dolar lagu bixinayo, ninkii ka dabaalan lahaa la tartami lahaa inaan la keenin meesha inoo muuqato. In aan ictiraaf la doonayn baa inoo muuqata. Markii kii kasii horjeeday laynoogu yidhi wuu inoo idiin doonaya ictiraafkii, inaan ictiraaf la doonayn baa laynoo sheegay. Ninkaasi maalintii dhoweyd ee uu ambasadoorka la shirayey waxaa ka muuqatay qaabkiisa iyo brotokoolkiisa inaanu meel la dowladnimo xitaa telefishinada aanu daawan. Inanka kale la jooga wasaaradda ka tirsanaana waxaa ka muuqatay inuu majuur ahaa oo si qaabsan uu fadhiyo, sawirkiisa la arkayay. Isagana waxaad moodaysay islaamuhu markay iswareysanayaan xaafadaha isugu yimaadeen le aaminaay berigaan inanka weyn uurkiisa lahaa ee Axmed ee aanu naalay sugumaha ayaa halkaa udub igaga dhaca oo nabarkii doogtiisii ayaan kaliishu markay waranweerta cadceeddu kululaato doogtu way qabataa. Kabtoodii islaamu isu wareysan jireen ayuu dhuunta ugaga jiray ninka ajnabiga ahoo markaasuu luquntana iskaga marmaray sidii ciyaalka Xadhiggii lagu dhegaysanayay telefoonka ee dhagaal gelinayay. Dadka noocaasa marka laynoo keenayo, lama waayin cid laynoo keeno oo shaqada inoo qabato, weliba reerkooda laga soo heli lahaa. Jibraaciilkaasi ee laga soo heli lahaa. Waxaan la doonayn wixii aynu doonaynay. Dowladda la sameeyeyna waa in ictisaama oo waddanka ka soo horjeedo, ujeeddo kale leh, iyo in ninkaa iyo la midka ahoo ayagoo ictisaamna aan ahayn, dee ma garanaysaa, meesha lagu buuxinayo oo lagaga hor joogsanayo dadkii wax inoo qaban lahaa ee aqoonteeda lahaa ee kartideeda lahaa. Marka ninkani xitaa waxaad sodhanaysaa siduu isu jijabinayo fidba maaha ayaad sodhanaysaa. Marka waxaan leeyahay, halkaa waxay nooga soo baxay waraysiga ah wasaaraddii ugu weyneyd ee maanta ictiraafka kambalka inoo saaran ka loobin garayn leyd, ka shaqayn leyd, in la nasaqay oo la frisgareeyey oo ay nasaqan tahay baa inoo muuqata, la fadhiisiyey baraf. Taasina halka kale ee ergeyga ninka laga dhigay, maxayday haddana magacii ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga reebay, laga dhigay nin Xasan Sheekh bilaa ballan ugu geli karo oo gacantiisa koowaada oo Xamar markuu tago ballan la'aan Xasan Sheekh ugu geli kara in laga dhigay. Somalilanay wax ku qaado waxa hortaada yaala. Ninka hadalladiisa waxaa ku jirtay oo maxayday dee wax lala yaabo ah, dowladdii hore ee uu MAU-geeda uu leeyahay waxba kama ogin iyo waxba kalama soconno, dee way ku wareejisay documentiskii ay heshay oo dhan dowladda Cabdiraxmaan Cirro uu ninkana ka midka yahay. Wasaaraddii khaarijigana wuu u qaabilsan yahay dowladdii. Faylkii iyo galkii uu MAU-gu lahaana wuxuu yaallaa xafiiska Cire ee la wareegay dowladnimadii. Markan uu leeyahay sidii qof suuqa jooga ama makhaayad jooga uu leeyahay waxba kama ogin, ilaa maanta ma ogin, dee waxay ceeb ku tahay dowladnimada, waxay ceeb ku tahay wasaaradda khaarijigu lagu magacaabay, waxay ceeb ku tahay dowladdii Cire faylka la wareegtay. Wuxuu u hadlayaa sidii qof suuqa jooga ama islaan dee maxay meherad yar kaga haysta magaalada oo dee laga wareysanayo dowladnimo aanan garanayn. Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Ma mucaarid baayo weli dowladdii waddanka haysta wuxuu haystaa Muuse Biixi? Ma maxayday ma waxbaan loo sheegin oo wasaaradda khaarijiga in ayaan waxba loo sheegin oo dowladdiisi wax la wareegta aanay u sheegin? Waa su'aalo in la isweydiiyo u baahan. Halkaa waxaa kay nooga muuqata dowladda laynoo magacaabay inay geelkiis tahay. Geelkiiska dee ninkii garanaya wuu garanaya, kaa aan garanayna dadka ha weydiiya baan leeyahay.